Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walba joogtaan, Ramadaan mubaarak, kula caam antum bikheer. Kusoo dhawaada janaalkeyga oo aalaba aan jeclahay marxaladaha kala duwan ee dalka uu maraya guud ahaan inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa caawa inaan ku falanqeyno. Waxaa marti igu ah barnaamijka marka ugu horeyso, waad wada taqaanaan, inta badan saaxiibada janaalka ku xiran way wada yaqaanaan, waa falanqeeyaha barnaamijka arrimaha Soomaaliya oo mar walba aan jeclahay inaan ku marti qaado, waa Cusmaan Ciryar, degaan ahaana kasoo jeeda Puntland, oo aan rabo inaan ka wareysto Puntland oo cod caqlabiyada baarlamaankeedii ay ku qaadaceen doorashadii golaha shacabka ay u sameeyeen kordhinta dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa anigii iyo saaxiibada qiimaha badan ee janaalka ku xiran inaan kaaga mahadcelino fursadda aadna siisay, kuna soo dhawow janaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waan salaamaya. Waxaan ku jiraa bishii barakaysaneed Ramadaan. Inta nasiibka u heshay, Ilaahay subxaana watacaala fadligeeda ha siiyo. Runtii Cusmaan, waan dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa Soo dhaweyntaada.
Waa tahay. Waxaan rabaa, Cusmaan, adigoo mahadsan, dhowr arrimood baan kaa wareysan doonaa ay ka mid tahay marxaladihii ama xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka uu galay. Sidaad la socotidba, caawo ilaa maantay waxaa jira dhiilo dagaaleed, rasaas baa magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, ka dhaceysa. Shabeelooyinka ciidamaha ka soo galay, mataqaanaa, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo aad u fara badan. Caawa waa la isfara saaray. Waxaan rabaa marka su-aasha, waxaan rabaa oo kale inaan kaa wareysto arrimaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo laftirkeeda meel xun gaartay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan faahfaahin dheer iga siisid xaaladaha Puntland iyo bal shacabka Puntland suu u arko, marka laga taga baarlamaanka oo aan aragnay inay cod caqlabiyada ku ansixiyeen go-aankii ama mataqaanaa hawshii Saciid Cabdulaahi Deni warbixinta uu ka siiyey baarlamaanka kadib doorashadii golaha shacabka ay kasoo horjeesteen. Laftirkeeda inaad faahfaahin dheeraad iga siisid maadaama deegaanka reer Puntland aad tahay. Arrimahaasoo dhan inaan kaa wareystaan rabaa, laakiin marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ku horumarno oo aan falanqeyno bal xaaladii u dambeysay wixii ka dhacayay Muqdisho. Ma la socotaa?
Cusmaan, waan la socday oo waqti dheeraadii aan geliyey, inkastoo maantii aan shaqo iyo waxbay jirin oo aan xaafadda joogay oo aan meediyaha iyo asxaabta Muqdisho joogta aan la xiriirayay. Marka hore waan ka tacsiyanayaa dadka shacabka ah oo aan xilligaan aan qaxi karin in lagu dul dagaalamo. Dadka colaadda hurinaya runtii waa dadkii horay xilkii Soomaaliya usoo qabtay. Maantii dalku wuxuu rabaa in la samata bixiyo, in laisu tanaasulo, laakiinse in qabiil madaxweyneyaashii horeeto iyo wasiiradii horeeto xataa waa ku jira inay xildhibaano ka mid ah.
Cusmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yay tahay cidda loo nisbeynaya ama cidda mas-uulka ka ah waxa hadda Muqdisho ka dhacay? Yaase bilaabay weerarkan iyo dhiiladan colaadeed? Yaa bilaabay ciidamada la sheegaya ee soo galay, mataqaanaa kasoo goostay shabeelooyin kasoo goostay, ee soo gaaray koonfurta Muqdisho soo gaaray? Maxay ahaayeen? Ma la socotaa? Yaase mas-uuliyaddeeda qaadaya hadda dagaalkan bilaabay?
Cusmaan, horta taliyayaasha Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe joogayay maantay waxay ummadda Soomaaliyeed u sheegeen in ciidamadii dowladda u diiwaan gashanaa inaysan Inaysan ahayn, ay ahayd maleeshiyaada laga dhex asaasay isla magaalada Muqdisho.
Inaysan ahayn.
Saraakiisha hogaaminaysay, saddexdii sarkaal hogaaminaysay, waan u jeednaa. Cusmaan, dhacdadan maanta dhacday hadda maanta ma aysan dhicin, horaa loo bilaabay. Waad ogeed musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka guureen meelihii ay degnaayeen. Nin walba, musharax walba, wuxuu dabada la galay reerkiisii, ehelkiisii. Waxaa la rabaa markaa in qabiil ciidankii intaasoo sano lagu soo tacbay, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif, runtii process dheer bay ciidamadan soo marsiiyeen, way ka shaqeeyeen, laakiinse waxay ka soo shaqeeyeen oo intaasoo sano laga soo shaqeynaya inay burburiyaan oo qaab qabiil lagu burburiyo, horta aad iyo aad baan uga xumahay. Ciidanku sidiisa qabiil ma lahan, siyaasadna shaqo kuma lahan. Waxaad ogeed sarkaalkii hogaaminayay ciidamada gobolka Banaadir in si reera ah looga soo saaray, la yidhi lacag baan ku siinaynaa, ka soo bax.
Tan soo uma muuqato dhabarjab ku imaanaysa dowladda, maadaama ciidankii ay sii kala jabayaan, Mase laga yaabaa in arrintan ay sii weynaato oo kuwa hadda go'ay kuwo kale ay ku biiraan?
Wariye Cusmaan Indhoos, runtii arrinta hadda Muqdisho ka jirta arrin sahlan ma aha. Ciidan kharash lagu soo bixiyey, mushaar la soo siiyey, hadda mushaar qaata, in qaab qabiil loo adeegsado horta aad iyo aad baan uga xumahay. Nimankan hadda musharaxiinta ah oo qabiilka ugu baaqaya hebelow yaa qabiilo yaa reerkayga soo baxoy, hadda beri ka maalin nimankaasi sidee dalka loogu aamini karaa? Sideese madaxtinimo ugu guuleysan karaan? Waxaa fiican hadda sare madaxweyneyaal badan baa waddanka soo maray oo qaybta koonfur ka soo jeeda. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waa madaxweynaha keliya oo aan siyaasadii markuu ka tegay gurigiisa iska galay, laakiinse mar walba dalka Soomaaliyeed naseexo iyo waano u jeediya. Siyaasadini odagu kuma jiro, banaanku ka fariistay. Cali Maxamed Geedi waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya talooyin buu siiyaa, qabiil iyo soo kacay ma us yiraahdo. Madaxweyneyaal badan haddii ra'iisul wasaaraha hadda, ra'iisul wasaarihii hadda Cumar Cabdirashiid laftigiisu colaad ma horinayo. Cabdiwali Cali Gaas ra'iisul wasaare waddanka kasoo noqday ma horin, laakiin Xasan Cali Khayre iyo madaxweyneyaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waxay horinayaan colaad sidii dalkan dib loogu celin lahaa.
Waxbay eersanayaan, waxbay eersanayaan. Waa tahay, bal aan u imaano midii xaaladda caawa ugu dambeysay. Dagaalka hadda bilowday Muqdisho, ma waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ciidamada dowladda ee ka qabsaday ciidamada meesha kale, mase ciidamadii kale ee soo weeraray ee saldhigyada qabsaday? Yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Cusmaanow, horta anagu wax walba way la soconaa. Maanta waxa Muqdisho ka dhaca isla daqiiqada kadib waxaa laga warhelaya dhammaan daafaha dunida.
Si fiican.
Anigu waqti baan geliyaa arrimaha siyaasadda, waana ka falanqoodaa. Ciidamadan la leeyahay Shabeelle ay ka yimaadeen waa been, waa wax meesha laga soo abaabulay. Waxaan anigu oranayaa oo bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa dalka ka socda waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya musharaxiinta xilka hadda u taagan.
Waa tahay. Bal inta waqtiga uusan naga dhammaanin, ma rabno inaan barnaamijka aan ku dheeraano. Waan ogahay berri waa maalin shaqay ku tahay, Isniin, howlo badan baa iska jira. Waxaan rabaa arrimaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Jabuuti waad la socotaa, waa meesha ay Soomaaliya tan iyo markii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre uu meesha ka baxay, meeshii lagu soo oskumay oo Cabdiqaasim lagu soo doortay oo dowladnimada Soomaaliya maantay jirta meeshii ay kasoo aasaasatay ay jirto. Maxay tahay maanta caqabadda Jabuuti iyo Soomaaliya soo kala dhaxshay? Maxaase keenay qalalaasaha hadda aadka usii xumaanaya? Wasiir Dube waad la socotay shir jaraa'id ugu dambe uu qabtay. Maxay tahay bal arrimaha Soomaaliya Jabuutina wax iga taabo?
Cusmaan, arrinta Jabuuti, dadka reer Jabuuti Soomaaliya maanta hiil bay usoo galeen.
Si fiican.
Laakiin hiilkii ay usoo galeen maantay waxay ku bedeleen inay Soomaaliya ka saftaan.
Si fiican.
Midowga Africa runtii qoraalada uu soo saaray waxaa shir guddoominaya dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti xubinta ay ku fadhido dowladda Soomaaliya iskale way ku sharfeen. Maanta waxaan filaynay haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed inay dowladda Jabuuti waxyaalahaas ay ka dhiidhiido, ay ka hor timaado, laakiinse dowladda federaalka, wasiirka warfaafinta Cusmaan Dube wuxuu sheegay qoraalkan waxaa qoray dowladda Kenya iyo dowladda Jabuuti.
Waa
Suga Cusmaan, suga intaana ka bixin. Waxa ayaan daraa marka Etoobiya iyo Jabuuti. Etoobiya inagu colaad baana ka dhexaysa.
Si fiican.
Soomaalidu marnaba ma filanayn Etoobiya Soomaaliya garab siinaysa.
Si fiican.
Marnaba ma filanayn Jabuuti baa Soomaaliya dhabarka ka tooganaysa, laakiinse wax walba way dhacaan.
Macnaha tan waxay u muuqataa midii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sheego ahayd Itoobiyada taqaaniin ma ahan, waxbaa isbedelay.
Dowladda Etoobiya, dowladda federaalka heshiis waxay kula gashay inaysan faragelin arrimaha Soomaaliya.
Si fiican. Wayna dhaqan gale.
Arrinta way dhaqan gashay.
Si fiican.
Dowladihii horeeto oo 8-dii sano jirtay waxaa arkaysaa taliyayaal ciidan oo madaxtooyadii waraaqa ku qorqoraya oo Etoobiya ka socda. Hadda saraakiil Etoobiya walaa safaarad walaa madaxweyne Etoobiya walaa shac uma soo farageliyaan arrintaasu. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu ka gaaray guul. Dowladda Jabuuti Soomaalidu waxay ula baxday hiil walaal.
Si fiican.
Laakiin hiil walaal maxaa ka dambeeyey? Dhabarkii maanta Soomaaliya ka toogatay wixii la qoray oo la yiri ciidamada Soomaaliya Midowga Afrika ilaaliha ku sameeyeen. Jabuuti way dhihi kartaa arrintaasu wax dhici kara maaha, iyadaa hormuud ka ahayd, iyadana ka dambaysa waan is dhihi karaa.
Cusmaan, ada hadal ku wato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaradkiisa internationally iyo locally way sii weynaanaysaa markii loo kaco arrimaha Africa waad la socotaa madaxweynaha safarkii uu Afrika ku tegey. Wararka nagu muuqaalada ah sida social mediada aad kala socotidba, madaxweynaha wuxuu Afrika u sheegay inuu soo dhaweynayo dhexdhexaadinta Go'aankii mataqaanaa ha in uu soo kala dhexgalo qolada mucaaradka iyo mataqaanaa iyo dowladda isku soo dhaweyd ay sameyso.
Go'aankii.
Wax yar kadibna Afrika waxay soo saartay go'aamo la mid ah kii caalamka ee soo saarteen. Saameyn intee le'eg ku yeelan kartaa dowladda?
Horta go'aanada Afrika dowladda Soomaaliya qeyb way soo dhaweysay, qeybna way diiday.
Si fiican.
Soo dhaweynta ah ergeyga loo soo xulanayo inuu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo dowladda federaalka, ay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhaweynayaan. Midda xigtaay waxaan laga soo horjeedaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda hadda jirta ay joogtaay waxay dhalacaysay in la yiraahdo Soomaaliya dib ha loogu laabto doorashadii dadbadneed.
Si fiican.
Go'aanku wuxuu ka fulaa baarlamaanka Soomaaliya. Sidaan Cusmaan uu la soconno, wadankan aynu hadda joogno wax walba waxa la marsiiya baarlamaanka.
Si fiican.
Baarlamaanku markuu wuxuu fuliyoba go'aanada lagu dhaqaaqaa. Baarlamaanka Soomaaliya sidaasoo kaleeto wuu fuliyey in dowladda 2 sano loogu daro. Labadaas sano dowladda looguma darin, waxaa loogu daray in doorasho qof iyo codda labadaas sano loogu qabto. Dadku waxaan rabaa inaan mid uga faa'iideeyo.
Sidee ku suurtageli kartaa marka aan waaqiciga xaaladda dhabta aan ka hadalno? Waa la socotaa in Al-Shabaab ay meelo badan ay joogaan. Marka la yidhahdo qof iyo codna, waxaa la rabaa tuulo ilaa min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni in sanduuqdii la geliyo, la geeyo. See ku suurtageli kartaa?
Cusmaan, waxay ku suurtageli kartaa goobaha nabdoon ee dowladdu joogto, sida maamul goboleedada oo kaleeto, in meelaha sanduuq la dhigo. Meelaha kaleeto Al-Shabaab ay joogaan, mucaaradkuna ma geli karo, dowladda ma geli karto.
Soo saameyn inteeda la eg ma aha hadda, maadaama Afrika ay tiri ciidamada AMISOM waxay waardiinayaan ciidamada militariga Soomaaliya?
Waa ayaan daro midaas, waa gaf bay ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Waayo maalmo dhoweed waa ujeeda, Cusmaan, in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay howlgalkii Midowga Afrika.
Odowa ay kala saxiixdeen.
Ay kala saxiixdeen.
Si fiican.
Marka Cusmaan, anigu runtii aad iyo aad baan u dhaleeceynayaa waxa ay soo saareen. Waxaan soo dhaweynayaa marka aan uga faa'iidaysanayaa qaraarkii ay soo saareen Jaamacadda Carabta oo ay yiraahdeen Soomaaliya waxeeda ha dhammaysato, ha xalisato.
Waa dad dowlad madax bannaan, marka wixii dhamaysto.
Waa go'aankaas oo kaleeto waxaan is dhihi karaa waa go'aan runtii dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya guul u ah. Laakiinse dowladda Soomaaliya in la fargeliyo, la yiro waxaasaa kuu yeerina, waxaasaa qaado, hadda suurta baarlamaan walba iyo dowlad walba in la fargeliyo ma jecla.
Waad mahadsan tahay, Cusmaanow. Intaana barnaamijka aana soo gunaanudin, waxaan rabaa arrimaha Puntland, maadaama Cusmaan uu si khaas ah in ka badan tan uu Soomaaliya indhindheeyo uu Puntland si khaas ula socdo, maadaama uu deegaanka uu kasoo jeedo uu yahay. Waxaan rabaa, Cusmaanow, inaad iiga warbixisid. Waad la socotaa madaxweyne Deni waxaa u hirgelay. Madaxweyne Deni siyaasad inay isku hayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cidna kama qarsoona oo waa la wada ogaa, laakiin dadka Soomaalida, shacabka inta badan waxay ka dhursugayaan go'aanka uu qaadan doono baarlamaanka Puntland iyo waxa ka soo bixi doono. Saciid Cabdullaahi Deni markuu dib ugu noqday dalkii, baarlamaanka Puntlandna uu la shiray una warbixiyey, baarlamaanka Puntland waxay si yani caqlabid ah ay ku ansixiyeen inay kasoo horjeestaan go'aankii ku darsashada 2da sano ee dowladda extensionka ugu sameysay golaha shacabka. Bal arrimahaas iyo arrimaha Puntland wax iga taaba.
Cusmaan, horta anigu waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah.
Si fiican.
Puntlandna dowladda federaalka ahi bay ka tirsan tahay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka mid yahay madaxweyneyaasha runtii kasoo horjeeda xukuumadda hadda jirta. Waxba kama duwana nimanka hadda Muqdisho ka qaylqaylinayo mucaaradka oo nin walba xaafadiisu galo qore u qaatay. Madaxweynuhu markuu dalka ku laabtay, golihii baarlamaanku iskugu yeeray, odayaashii wuu la shiray. Waxaa baarlamaanka Puntland ay isku raaceen in labadaas sano dowladda lagu kordhiyay in laga soo horjeesto. Baarlamaankuna cod aqlabiyadu Hal mid baan kaaga noqonaya marka.
uu ku ansixiyey, si fiican.
Baarlamaanka Puntland, siduu Cali Xaaji Warsame, musharax madaxweyne dowladda Puntland, runtii fakarka uu qabo baan la qabaa, oo ah baarlamaanka Puntland waxaa jooga dhalinyaro da'yar, cilmi iyo aqoon iyo aragti dheer leh. Laakiinse mushkiladda Puntland, baarlamaanka Puntland ka dhex jira waxay tahay baarlamaankii markii loo yeero lacag baa loo qaybinaya.
Miisaaniyaddii maamul goboleedka Puntland soo gelaysay in la rabo in lagu dhiso kaabaha dhaqaalaha, wadooyinka, ceelashii, ciidamadii in la siiyo. Markii madaxweynuhu wax damacsan yahay, wuxuu u adeegsanaya lacagtii baarlamaanka Puntland. Wuxuu leeyahay barnaamijkaasi barnaamijkaas wataa, lacagtaas ha laygu fuliyo.
Si fiican.
Calaa baarlamaankii nin walba wuxuu usoo xaadirayaa 50,000, 20,000 oo dollar. Marka anigu waxaan is dhihi karaa baarlamaanka Puntland sidaan ka filayna ma ahan. Hadda waxaa jirta marka Siciid Cabdilaahi Dan wuxuu wadaa in Puntland ay ka go'do Soomaali weyn. Waxaynu ogsoonahay, Cusmaan, maamulka Somaliland.
Qorshahaasi ma la ogyihiin marka odayaasha mise?
Odaya may, lama oga. Waxaa qorshahaas la oga koox saamiley la yiraahdo oo isaga ku hareereysan. Wasiiro kasoo xanaaqay maamulka, aan dhihi lahaa dowladda federaalka ahi, iyo niman runtii oo aan isdhihi karo waa saamileyda madaxweynaha.
Waa ka agdhow yihiin.
Waa ka agdhow.
Taageerayaasha.
Waa taageerayaasha.
Sida khaaska ugu kalsoon yahay.
Marka Maamulka Somaliland 30 sano bilaa ictiraaf tahay.
Si fiican.
Welina lama aqoonsan, laakiinse horumarka iyo guusha iyo wax badan bay gaareen.
Wax badan Si fiican.
Laakiinse anigu hadda ku talin maayo Puntland haga godo dowladda federaalka ahi. Puntland anigu haddaanu nahay shacabka reer Puntland.
Arrimahaas ilaa hadda wax social media soo shacbaxay ma jiro.
Cusmaan, Ma jiro.
Ma warbixin hoose oo
Waa warar hoose anigu aan ogahay.
Waa gartay.
Laakiin Siciid waatuu ku ciboobi lahaa. Shacabka reer Puntland ma ogola in Soomaaliya laga go'o, ma ogola in dowladda federaalka
Meelaha qaar weliba banaanbaxyo ayaa ka dhacayay lagu taageerayo madaxweynahan hadda xilxileedkiisu dhamaaday, Farmaajo, meelaha qaar.
Meelaha way jirtaa. Garowa laftigeeda madaxweynaha waad ogeed boorkiis inta lasoo dejiye la gubay. Wariyaashii duubay xabsi buu madaxweynuhu geliyey. Hadda Muqdisho waxaa ka dhacaya mucaaradka wariyaal baa duubaya, saxaafaddu waa madax bannaan tahay. Madaxweynaha hadda jooga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, saxaafaddu xor buu ka dhigay, cid kastoo ha qeeliso. Laakiinse halankan waxaa ka jirta dadka waa la cuburinayaa. Nin walba oo wariye ahi waxaa lagu khasbay inuu dalka iskaga qaxo ama dowladda la shaqeeyo. Qofkii ka fakra duwan madaxweynaha hadda jooga Puntland jooga ama xabsi buu gelayaa ama waa inuu waddanka ka qaxaa. Waxaan rabaa marka hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, dalka Soomaaliya maanta wuxuu rabaa in la samtama bixiyo. Beesha caalamku runtii wasiir Beyle xalay wuxuu soo saaray hadallo runtii dadka Soomaaliya dhiirigelinaya.
Si fiican.
2020-kii bishii saddexaad waxaa la joojiyey dhammaan dhaqaalihii dowladaha reer galbeedku ay siin jireen dowladda federaalka, oo miisaaniyaddii 60% waxaa lagu kabi jiray dowladda Soomaaliya, waa la jaray. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu rabaa inuu xor noqdo, gacmo horsiga iska daayo, shacabka
ku tiirsanaanta uu rabo markuu isku tashto. Laakiin markii loo kaco dhaqaale ahaan, ma is leedahay canshuurta kasoo gasho dekeda iyo airportka?
Cusmaan, horta mid baan kuu sheegayaa. Dowladdu hadda waxay biilataa airportka Muqdisho inta kasoo gasha iyo dekada Muqdisho. Wasiir Beele 2 sano ka hor wuxuu sheegay dekada Kismaayo iyo dekada Boosaaso dhaqaalaha kasoo xarooda waa inay dowladda soo maraan. Hadda labada maamul goboleed waxay la ordayaan oo mucaarad ugu yihiin in labadaa dekadood dowladda federaalka soo fargelisa diidan yihiin, ay iska maamul.
Laakiin Markii loo yimaado federalism, federaal markii loo yimaado, waa in dhaqaalaha Dhexe ay galaan.
dowladda dhexe ay galaan. Sug, inagu hadda gobolkan joogna Overstrich, dhaqaalahan gobolkan soo gala
Overstrich gooni kuma aha.
Gobolka aynu joogno dhaqaaliyaha soo xarooda dowladda dhexuu tagaa. Markii dowladda dhexe markuu tago kadib, wixii xaq u leedaha la soo celiyaa.
Si fiican, saamigeeda.
Saamigeedi waa la siiyaa.
Rasmiga La siinaya.
Gobolkan wuxuu naasnuujiyaa gobolo kaleeto, waayo sababto waa gobolka labaad ugu dhaqaalaha badan gobolka ay waddankan aynu joogno, Cusmaan. Marka waxaa la rabaa dowladdu in ay dhammaan dekadihii iyo eerbooradii dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto. Maamul goboleed kasta ama state walbana wuxuu xaq u leeyahay, saami u leeyahay uu qaato, inta kale dowladda akoonkeeda ku xarooto. Laakiinse Cusmaan, labadaa maamul goboleed way diidan yihiin labadaa dekadood la farigeliyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dadka qurba joogta ah iyo dadka ganacsatada Soomaaliya joogay, inay dowladooda garab istaagaan. Hal mid baan kuu sheegaya, Cusmaan. Jaaliidaha ka soo jeeda Etoobiya, runtii inagu markaan waddankaan soo gelayno qolo walba waxay isu dhiibtaa.
Si fiican.
Dadka Eritriyaanka ahi waxay kasoo cararaan cadaadiska siyaasa Afawarqi oo runtii dadka wuu cadaadiyaa, laakiin markii dalkan ay soo galaan dowladdu way cafisaa, dalkiiba dalkoodiibay dib ugu laabtaan. Waxaa jirta jaaliyadda UK joogta iyo jaaliyadda joogta Maraykanka joogay dhaqaalay isku daraan.
Dhaqaalaha lasoo ururiyo dowladda lagu kaba Eritrea. Marka waxaynu doonaynaa shacabka
Marka arrinta hadda soo shaacbaxda dowladda in dadkooda ay gacan galaan dowladda, waxaa leedahay wax wanaagsan waa in mataqaan arrintaas.
Arrinka wasiirka wasiir Beyle ka soo yeeray waa arrin wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed ilaa dowladdan ilaa intay lugeeda isku istaagayso, shacabka Soomaaliyeed, ganacsato, daljoog, qurbajoog, waxaan baaq u dirayaa inay dowladda garab istaagaan.
Waa tahay, intaas ayaan barnaamijka kusoo gunaanudeenaa. Xaaladda Xamar, magaalada Muqdisho, oo ahayd caawa mid xabad iyo rasaas ka dhacaysana, Ilaahay subxaana watacaala Ramadaankan 10kii dhexe oo makfiradan ku jirnaa, Ilaahay subxaana watacaala Ramadaankan waxaan oga baryaynaa in Ilaahay uu kala qaboojiyo, isla markaasna dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Ilaahay xaqa tuso, uuna kusoo idlaado is afgarad iyo mataqaanaa in loo hogaansamo sharciga iyo kala dambeynta. Aad baad mahadsan tahay, Cismaan. Intaa barnaamijkan barnaamij kaleeto xiga aan kulmi doono, Cismaan waana la joogaa mar dambe, waxaanu kaga tegaynaa Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lagu dhaawacme.